Dastuurku waa diyaarsan yahay, mar hore arag soo qoreen. Waxaa weeye guddigan waa uun xalaalays lagu xalaalaysanayo, ma garatay? Guddigan loo dhiibayo, kadibna ay iska dhigayaan iyagu soo diyaariyeen, kadibna la odhanayo ummadda ha lagu dul akhriyo, aragti ha laga weydiiyo. Waa qaabka noocaas wey. Da'diisu inaanay ka yaraan 30 jir. Guddiga waxaa ku jira dad ka yar 30 jir. Wuu jabay xeerkaasina. Sababahaa darteed baan anugu uga aamusay, wuuna codayn waayey guddigaas dastuurka.
Xildhibaan Cali ayaa halkan igula sugan. Xildhibaan Cali wuxuu kaga aamusay, sida uu sheegay, ansixintii guddiga diyaaradda dastuurka inuu dastuurku qoran yahay oo shakigaas oo bulshada dhexdeeda ku jira. Xildhibaane, arrintaas bal ka waran.
Arrintaasi waa arrin jirta weeye. Dastuur waxaa jira hore loo diyaariyey, aqoon-yahano reer SSC ay diyaariyeen, yaalla la hayo, isamadu og yihiin. Berigii axdi qarameedka la qoraya isamadu qorayeen, isamadu ay diideen, laaleen, buuggaasaa diyaarsan. Marka hogaamiyuhu wuxuu rabaa buuggaa diyaarsan, maadaama guddigani in badanoo ka mida aanay khibrad u lahayn, waayo aragnimo u lahayn, aqoon u lahayn, karti u lahayn habka tilmaamaha iyo asbaabaha lagu qoro dastuur. Dastuurka marka layskama qoro, wuxuu u baahan yahay hab. Marka habkaas ma buuxinin intoo badan xubno. Waa shuruudihii xitaa xeerka loo dhigay ma buuxinin. Xeerka laftigiisa qodobka 7aad shuruuduu sheegaya iyo ka 8aadba. Qodobka 7aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay xubnaha waxaa lagu soo xulayaa aqoonta, khibradda, aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin shareecada Islaamka waa kow, xuquuqda aadanaha waa labo, maamulka waa saddex, afar qaanuunka dawliga ah. Waan sii soconaya. Shuruudaha xubinnimada ka mid noqonaysa, xubinta ka mid noqonaysa ama loo dooranayo inay ka mid noqoto guddiga, waxaa loo eegayaa shuruudahan soo socda. Kow, inuu yahay muwaadin SSC ah, kulligood buuxinayn taas. Da'diisu inaanay ka yaraan 30 jir. Guddiga waxaa ku jira dad ka yar 30 jir. Wuu jabay xeerkaasina. C, inuu leeyahay aqoon jaamacadeed, heer jaamacadeed, ama waayo aragnimo uu ku mutaystay tixgelinta bulshada dhexdeeda, ama aqoon uu u leeyahay ugu yaraan mid ka mida qaybaha cilmiga ee hoos ku qoran: shareecada, fiqiga Islaamka, qaanuunka, xukun dhaqameedka iyo taariikhda Soomaalida, arrimaha maamulka dadweynaha, cilmiga dhaqaalaha, culunta siyaasadda iyo maaraynta arrimaha bulshada, maamulka dawliga iyo xidhiirka caalamiga. Guddigaas marka loo fiiriyo shuruudahaasna wax ka buuxinayaa way yaryihin. Sababahaa darteed baan anugu uga aamusay, wuuna codayn waayey guddigaas dastuurka. Madaxweynuhu uma fiirinin xeerkan qodobada ku yaalla dadka ay yihiin. Aqoon-yahankii waagaa qoray hadduu u yeeri lahaa oo iyagu ay diyaarin lahaayeen, way leeyihiin kaadiriin badan bay leeyihiin ama khubaro badan oo sharci yaqaana ah, waaya araga, dawliga yaqaan, xiriirka caalamiga. SSC ma waayin. Waa reerka marka la fiiriyo, waa beelaha ama waa degaamada haddii run laga hadlo ugu professionka badan degaamada SSC marka Soomaaliya laga hadlayo. Runtii been kama sheegayo. Soo marka dad badan baa markhaati kacay. Marka annaga oo haysana kaadiriintaas, khubaradaas, aqoonyahanadaas, sababta aanu ugu yeeran weynay oo hogaamiyuhu ugu yeeran waayey ee ma garatay ragga aan u qalmin inay maanta ummadda dastuur saxa u qoraan oo qaab saxa maraa, waxaa halkaa ka cad in buuggii, taasi waxay daliil u tahay oo markhaati u tahay in buuggii yaalay, ma garatay, guddigan loo dhiibayo, kadibna ay iska dhigayaan iyagu soo diyaariyeen, kadibna la odhanayo ummadda ha lagu dul akhriyo, aragti ha laga weydiiyo. Waa qaabka noocaas wey. Dastuurku waa diyaarsan yahay, buugga dastuurku waa diyaarsan yahay, mar hore arag soo qoreen. Waxaa weeye guddigan waa uun xalaalays lagu xalaalaysanayo, hadhowna macnaha laleeyahay buugga dadka ku akhriya. Marka buuggaas waa diyaarsan yahay, waa arrin la hubo. Cidda soo diyaarisaba xataa og oo joogto oo SSC Khaatumo oo dibadda ku maqanoo niman badan oo sharci yaqaanaa jiraan, ma arrin aan ku been abuuranayo. Taasina waa jirta. Marka qodob xeerka lagu dhisay guddiga dastuur samaynta SSC Khaatumo ayaan dhaqan gelinba. Xeerkii oo aan dhaqan gelinna guddi lama magacaabi karo, lamana ansixin karo. Waan kuu sababaynayaa. Xeerku habkan habraacanuu maraa. Waa in ansixiyaan golaha dhexe, waa inuu saxeexaa guddoomiyaha baarlamaanku, waa inuu saxeexaa madaxweynuhu.
Waa in lagu soo saaraa faafin rasmi ah. Saxaafadda iyo aqoon-yahanka SSC Khaatumo way ka warhayaan, ma jiro meel faafin rasmi ah xeerkaa lagu sameeyey. Marka xeerkii baa ma dhaqan gelin oo jaban. Sidaa aawadeed baan anigu uga aamusay uguna codayn waayey guddiga dastuurka.